Abshir wuu qaawan yahay, maro yaroo buluuga inta u saaran, jirkiisa wuu fuqfuqsan yahay, afka wax cadoo abuuroo ka tufaa, waa ooyinaa, naqas ahaayo. Marxaladaas in la keeno miidiya aabahood makula tahay inay jeclaysanayaan si naag cadeen loogu helo? Way geen karaan goobaha cadaaladda, laakiin miidiyaha inay geenayaan miilaho hadday ka raali yihiin. Laakiin wallahi waa idinla wadaaga, iyagaaba idinla wadaagi karaba easy. Fadxiyaa idinla wadaagi karto. Fadxiyo Fakataa, gabadhii Abshir ka dhintay, toddobada ubada u dhashay, minweyntiisa ooridiisii hore, qise ay ila soo wadaagtay, anigana aan geliyay YouTube-kayga, kabacdina maantana aan mar labaad idinla wadaagay habkii ay ayaga uga shakiyeen inay gabadhaas aabahood u daamish garaysay, qaabkay u guursatay, Masar inay joogtay, inay maaragtay tahriib ku timid Masar ee Etoobiya kaga timid, inuu soo dhoofiyey oo maaragtay gabar yar oo miskiin oo baahan ee ahayd oo halkaas uu ku guursaday, dooq iyo calafna uu isu geeyey. Kabacdina Abshir uu qaflad galay, say reerkiisu sheegayaan, qaflad inuu galay oo uu noqday qof asaga dhanba adduunyadii ka qarsoon, reerkiisii nacayb iyo u qaaday colaad iyo maaragtay karahsi. Ayagana markii ay arrinkaas eegeen ay u arkeen inay gabadhaasi ninkaas sixirtay. In yar oo bilo ah markii uu soo dhoofiyey ee joogtay Ingiriiska, bilo kadibna Abshir uu xanuun usoo dhacay, labadii goorbana Dubai loo qaaday, oo taasina ay keentay shaki labaad oo ah waay dalkii uu ku xanuunsaday loogu daweyn waayo, dhakhtar looga geyn waayo, loola orday, inay wax qarinaysay inay u fahmeen. Markii dambena xanuunkiisu uu noqday xanuun aan dee dhakhtarada xitaa fahmi waayin, oo jirku dhacdhacayo, hilibkiisa gogo-aayo oo marada ku haraayo. Maxaa kule, akhiiranna uu u dhintay xanuunkii. Intaasaan walaal wax ka ogaa xanuunka reerkaas soo maray ahaa, beynkay ila wadaageen ahaa, sawiradii ay ila wadaageen aabahood xilligu cisbitaalka yaalay, jirkiisii oo maqan, qaybo dhan maqan yihiin, maaragtay isagoo xanuunkii oohintii ku lingaxan yahay afkiisa, mataqaanaa xumbadii waa dareemaysaa qof buko xaaladada ku jiro. Maxaan ku irahdaa, intaasaan walaal aan wax ka ogaa, intii baana idinla wadaagay. Allahuma salli calaa Haye, socda.
Waa bixi lahaayeen. Walaalay, waxaa tiri Abshir waa la sixray, wuu korkiyaa dhacdhaca. Abshir aabihiisaa London gees ka joogay, dadkiisa ma arki waayeen Abshir in la sixro ama korka uu dhacdhaca? Because qof waaridkiisa wadanka la joogo, dhakhtar se Imaaraad loo geenaa, waxaa naga dhaadhicinaysid.
Way ogaayeen abaay, way ogaayeen. Ma rabtaa in kilibyadii Abshir banaanka la keeno oo lagula wadaago Dubay markuu bararuu intaas la ekaay? Ceebtaas miyaa diyaar u tahay? Aniga waa haayaaye, naagahan indhaha adagoo xeebta ay kusoo kubaaraynina, anaga wejigaa dhiganaynaa, ma rabna inaan cid xadxadanoo ceebayno.
Ixtiraam la wax ku weydiiyey.
Fadxiyo ayaa ila wadaagtay anigu Abshir markuu bararay uu intaas la ekaaday, sariirtan aysan deeqaynin, sariirta dhakhtarka taale aysan deeqaynin, uu oynaayuu leeyahay gabar ka timid Yurub ayaa Ilaahay ii soo diray, afkiisa xaaruf ka kacsan tahay, jirkiisana uu gogo'an yahay. Ma rabtaan ayaa inaa wejiga kaaga soo dhufto haddaa Abshir qofka naxaaya aad tahay?
Abaayo, kuma caynin. Naagtoo qaba ma tihid, reerkiisa ma tihid, adiga maxaa caytamay u baqbaqleynay?
Ma rabtaan?
Qof weynaa tahe.
Adi maxaa waa dhibka ku haaya?
Maba caytamin hadda, maba caytamin, miinabe miinabe.
Maya.
Maba caytamin, xaqiiqada ku hordhigay, ma caytamin, subxaan Allah.
Waxaa kaa xanaajinaya adoo runta og oo jirkiisana aa aragtay oo haddana lagugu beeneynaya, qasab waa xanaaqaysaa, waa qasab.
Ha, ani anaaba wadaadkii dhaqameedkiisa isoo wacay.
Wayba qaldan tahay.
Haa, qaldan.
Maba xanaaqsanibo ilaa hadda, mana xanaaqay, laakiin run un baa u sheegayaa. Eeg, run un baa ka dabageynayaa. Miyay ayada xaqiiqo haysaa? Maxay usoo niclaynaysaa? Waxaa lagu hayaa wax kasta, proofkiisii, caddayntiisii. Meeshan waa social media, layskama hadlo.
Aniga waxaa isoo wacay maydka abtigee ninkii dhaqay inuu jirkiisa gogo'ay ayaan horan sheegay 3 beri ka hor. Okay, arrinkaasna
Ooyo ma raba ayaani.
Ciddana waa wada cabsane, ma aragta sheekadaas? Cidda Sweden waa la daboolay iyo ka dhan ma ogdo.
Buudka ka soo bax family haa u dheh abaya, waxba ha ooyina, wixii waxa waa dareemi karnaa annaka laftigeena.
Cidda dhan waa la wada daboolay. Miskiin waa oynaysaa. Ani abtigee waaye.
Dee qofkii videogi haayo oo haddana lagu inkiraayo aad bay xanuun u tahay, ma fahanta? Oo noloshii oo dhan, xogtii oo dhan haayo.
Marka Waxyaalo badanoo waxaa jiro, waxyaalo badanoo waxaa jiro oo la qarinaayo, okay?
Sax.
In badan ma la sheegoyo.
Sax.
Aan ma rabaani, mana soo dhigaayo Abshir iga hooseeyo Dubai isagoo dhahayo gabar magaceeda sheegaayo, heblaayo ah xagga ka timi oo i badbaadisay oo daawo hebel haddaysan hadalkiisa wuu is bedelay, bararka intaasuu la eg yahay, naqaskii haddaa liiga furay, haddaan sii wada hadalka waaba ma awoodo, waa liigu celinahayuu leeyahay. Ayadana way dalxiise, marba Dubay daare wax iskaga soo duubaysaa, isagana wuxuu daadsan yahay sariirtaas, daadsan yahay, cisbitaal uu ku jiraa. Imagine damiirkee, jacaylkee, musalsalada ay jilaysa meelaha la taagan tahay. Drama queen, drama queen midaasho ma og tahay? Intaasoo sanana waa iska aamusnay. Markuu Abshir baxay oo Ilaah ilaha oobsadana waa iska aamusnay. Fahmaysaa? Ma jecel inaa waxyaabahaas oo kale hadda aani way qasayaan qalbigayga, diba ii celinayaan, xasuusay ii dirayaan. Ma fahamteen? Waxaydaan waxba ka ogeyn ha ka soo sheekaynina, hana ka hadlina.
Sax waaye. Walaalay, adaa go-aanka iskale, ma la wadaagi kartaa ayaan mase in la bixiyo lama ogol?
Private wada hadlaynaa.
Sawiradaas ha loo soo diro ummadda Nebi Maxamed oo dhan hala tuso, because naagtan hadda ninka la joogo ilmuu dhalay, waa nin dhan oo cid soo korsatay. Intaysa beri dhibaatadaas wiilkan gaarin, si looga hortago oo qofkii dembi galaba meel cad loo soo istaajiyo. Ani waxaan ku dhihi lahaa, abaaye, masawirada haddaa haysid ee run tahay ayaan usoo dir masawiradaas, dadka dhanaa la wada tusayaa, ummadda Nebi Maxamed oo dhan ha aragto sida si isku dhan ee looga hortago, because ninkaan ay haysataba hooyaa dhashay, hadday kii hore saas yeeshay, kana axsaan uma sameynayso, ma fahamti?
Sax.
Sax waaya baayo, midaa jirto horta haddii ma gasha haynta kilibadaas wax haddii iyo haddii la dhahaayo ma ahan. Laakiin Abshir wuxuu dhalay caruur, caruurtiisa waa dad waaweyn. Wiilkiisa Maxameda waa nin 31 jir, 33 jir da'daas ah waaye. Maxaan ku waa beautiful children waaye, ilmo wax bartay waaye, arday jaamacadeed qaaraa ah. Gabdhaha waa la qabaa labo saddex, macanciimo yaray waqti dhaweedaa la guursaday. Farxiyo waa hooyo weyn oo karaamo leh. Haddii ay raali ku yihiin ayaga, mar kasta ayaga waxay ka duulaan sharafta aabahood. Faamilkaas way ciilan yihiin, annagana waa la ciilanahay maadaama uu qisadooda wax ka ognahay. Okay, maxaa la dhihi jiray, ayaga haddii raali ku yihiin waa lasii dayn karaa. Haddii laakiin ay ayaga raali ku aheen oo owlaadaas ogoleen, aniga maraba waxay iyaga raali ku aheen faraheyga intay ka baxaan aniga dambiila noqdo. Abshir wuu qaawan yahay, mara yaroo buluuga inta u saaran, jirkiisa wuu fuqfuqsan yahay, afka wax cadoo abuuroo ka tufaa, waa ooyinaa, naqas ahaayo. Marxaladaas in la keeno media aabahood makula tahay inay jeclaysanayaan si naag cadeen loogu helo? Way geen karaan goobaha cadaaladda, laakiin media inay geenayaan miilaho hadday ka raali yihiin. Laakiin wallahi waa idinla wadaaga, iyagaaba idinla wadaagi karaba easy. Fadxiyaa idinla wadaagi karto cidda wax usoo duubaaye. Fadxiyo waa ani ma aha, ani way ila wadaagta keliya walaahi.
Sorry, wallahi bilaa caawe leef soo gelaysa ayaa la yiri, waxaa laga yaabaa filmaanta
Maya, laakiin gabar Galmudug qof dhan oo sharaf qof dhan waay mogta qofka ayadana laga hadlaayo. Faamilka intaas aabahood lagu sameeyey oo dhibaatadaas maray oo weliba aan la dhehin maanta Africa ay joogaan sharciyo leh, waay ay u aadi waayeen meesha xarumaha oo dowladda Ingiriiska? Tigid intay qaataan, less than 2 hour ay u soconayaan Ingiriiska intay tagaan, waay ay maxkamad ula tegi waayeen aabahood, ay u dhihi waayeen autopsy ha lagu sameeya, ha la baaro in odayga sun la siiyey in kale? Waayay uga aamuseen?
Muudka ka soo bax ee family, muudka ku jirtaa sababahaas man muudaa ku jirtaa family aba.
Haa, waan dareemayaa, waa ogaha baa inaa ku jiro gabara hadlaysay. Abaayo, waxaa jirta waxyaabaha anisfoorkooda aniga aan mas-uuliyaadkooda lahayn, sababtay u sameyn waayeen aana ka jawaabi karin. Ani qisada intaa ka ogahay keliya kusoo koobaya inaa idinla wadaaga, laakiin saa isku weydiinaysoona kala isku weydiina. Ani laftirkeyga geeridii aabahood kadib calaadii dhibaatadii kusoo dhacday ay ogyihiin iyo marxaladda aabahood.
Waxa waaye waa iska horta aniga kafta wixii aan ka hadlayo warbaashaal iyo naagtaas iyadaba way ku caysi soocaya ahayd, laakiin waxa hadda adi aad ka hadashay wax waaweyn waaye oo maxay tolo cadeymo badan u baahan oo anaga xataa dembi waaweyn naga soo gaaraya. Dembiga waa ogta oo kale culus yahay. Marka diinta waa baranay, waana wada naqaanaa, dembiyada aaday u kala culus yihiin. Haddii ay run tahay ee waxaa samaysay oo cadeymo la hayo oo adiga laftarkaaga aa cadeymo haysid, in cadeymahaas la helo waa is important because qof dhanaa la xukumaya. Ma ogdo intaan hadda meeqaana daawanayso? 1400 oo qof aana daawanayso, qof dhan oo hooyo ah.
Ayagee u taala.
Wallahi bay caloosha ay xanuuntay, aniga waa ooynaaye.
Muudee dalaqti Abaayo.
Aniga waa ooynaya, caloosha ay xanuuntay because waana labada dhinacba in la fiiriyaa xaqa ah. Gabadhaa waa gabar hooyo ah, wixii baashaal iyo kaftana waa gooni, laakiin waxaan hadda laga hadlayo wax aad u culus waaye. Dhinac walba haddaan fiirino, adiga baayo cidda ku noqo sheekadan. Ani waxaan ku dhihi lahaa xoogaa holdhi hala geliyo, yacni waa aniga ra'yigayga see ila tahay, hala howlgareeyo, reerka ku noqo, cadeymaha inaan dadka lala wadaago iyo in kale soo weydii. But laakiin sidaada kale waa ka hadal, laakiin howlaha waaweyn please and please howlgareeyaan ku dhihi lahaa because qof dhan sharafteedaa ku lumaysa meesha oo dhan aan baabi'inayna. Waa hooyo ilma haysato, waa hooyo maxay kala adduunka mustaqbal ka rabto, waa hooyo ha iska fiicnaata ama ha xumaata, ilmo agoona sugayaan inay koriso. Ani meeshaan ka dagaalamayo meel hadda dhow ma ahan. Ani Aada oo
Intee meeshaas? Walaalay, maxaa dhacay maanta? Ani waa yaabanahe.
Haa, marka jariimadaas weyn hadday jirto, reerka ku noqo abaayo, soo ogow masawirada inaan dadka la wadaagno sida qofkan looga qabto ummadda Nebi Maxamed ee ku dhex jirto, because dad kale damage garaynayso mogad ade.
Abaayo, horta abaaya uga jawaabaya hadalkeedii intaanan arrinteedii hore iyo ku noqonin qisadii. Abaayo, horta aniga waajib iguma aha inaan cadeymo keeno, waajib iguma aha inaan reerkii waraysi kula noqdoon dhaho maaragtay arrinkaasna waajib iguma aha inaan dhaho dacwoodoo aabihiin xaqiisii soo dhiciyana waajib iguma aha. Waxaasoo dhan faamiligaasi u taalaa, dhibka ayagu ku dhacay way saamixi karaan, meel dheerna way la gaari karaan. Sida idinka aa isku weydiinaysaan why, why, why hadda aa u leedihiin ee arrinkaas hadduu jiro uga daba tegi waayeen oo xaqoodii u raadsan waayeen oo aabbahood xaqiisa usoo dhicin waayeen, saasoo kale anigana isku weydiinayaa. As only in qof la ceebeynayo, in qof la caayayo, cirdigiisii sharaftiisa lagu xadgudbayo, la xagxaganayo, intaa midna ma aha. Inta idinla joogina kelmad caaya igamaydaan maqlin. Gabadhaas xitaa magaceedaan nabadgeliyona afkayga soo marin. Qisadaan ka sheekeeyey, qisadana dadkii ay ku dhacday baa ila wadaagoon daris la ahay. Qaar ka mid ahna waa usoo taagnaa sida xanuunka inankaas iyo jirkiisu inuu googo-ay. Qiyaamaha anaa la iisoo kicinayaa kana haya caddayn. Intaa ma isla fahmnay? Wixii intaa dhaafsiisan wax kaloon sii wadi karoon ka sheekeyn.
Waa mahadsan tahay. Arrintaasay ti anoo familka ka haynin war waxaan ka maqlay dadkii meydka dhaqay kow dheh, ma fahante?
Sax.
Marka arrinkaas waa qofkii labaad oo sheego Oo publicly ah.
Si fiican waa fahmay.
Marka qofkii wax weydiinaya ha weydiiya, anu waa yaabanahay.
Arrimaha qaarkood haddaadan ka warqabin lama dambaabo. Waxaan ka maqlaayay, maxaan ku rahdaa, dad dee laga yaabo inay xogogaal yihiin ama maaragtay iyo social mediaha labadaba inay maxaan ku rahdaa carruurtii ka dejisay wadankii oo aanay halkan ku haysanin. Waxa keliya oon ogahay waxay tahay inuu Ilaahay ku irsaaqay wiil iyo gabar, oo wiilka uu xanuunsan yahay, haystana xanuunka autismka. Ilmahana markuu xanuunkaas haysto wuxuu u baahan yahay naarheed iyo u dhowaansho iyo ka warhayn, daryeel hooyo kama maarmo, dalkeeniina ma anfacayo dabcan, saa wada ogtihiin.
Dabcan waxay tiri waxbaa la isixray iyo waxbay wax sixirtay. Waan dhegaysanay waxoo dhan. Horta sixirka sidiisaba inaad ogtihiin in kalma garanayo, 24 hours ma dhaafo. Runtii 24 hours ma dhaafaa la dhahaa sixirka.
Aba wuu dhaafaa.
Wuuna Jiraayo.
Diiniin. Diintaa noo sheegta, wuu dhaafaa. Wuu dhaafaa, walaal.
Aan dhamaysta markaas kadib abaa iga soo iga hadlayaan.
Mayde ha qaldin dadka walaale.
Dhib malaha, waa weydiinaynaa baayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam walaal markii la sixray, gabar muslimadaa tahay, waa noo soo kortay.
24 nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa la sixiray oo madaxa loo geliyey.
Coach Amal, waan ku qiimeynaynaa abaayo, waa u hiilin kartaa xitaa in maxaan ku rahdaa gabadha walaasha ah oo de opinionkaaga adaa iska leh. Inta aad wax ka fahmaysid, annaga waxyaaba xaqiiqaada keliya meeshaan kugula wadaagna, cidna ma caayeyno.
In the other room.
Adigana full respect baan kugu soo dhaweynaya abaayo, soo dhawow mar kale. Waxaa rabtidna waa maaragtay ka comment garayn kartaa, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la sixray intee ay ku qaadatay in la dabiibo? Manala wadaagi kartaa?
Horta horta aan dhamaysto.
Ilaa waxaa tiri afar sac ma dhaaf.
Ani ujeedadeeda aan inta usoo galay weli ma dhamaysanin. Ma warrami karaa? Haddaa idhahdaa ma warrami kartid waa waa
Su-aashaasaan ku weydiinayaa walaalaa, dhamaysatid ma xumayo.
Su-aasha ii dambaysa abaayo, su-aasha waa kaaga jawaabayaa, laakiin aniga
Dee argument ma rabno, inaa argument garayno ma rabno walaal, inaa sida dad waaweyn u wada hadalnaa rabnaa.
Maya, waa dejiyey 24 saac ee tiri intaas waa.
Ayaanay hadda Hadda ayaanay qisadan haddii oo caddaynteeda iyo wax walba la keeno, waxaa yaraan doonto qof danbo oo qof macna darro ku dilaa yaraan doonto, ma fahanti?
Haa, sidaa iyada soo sheegtay.
Meesha ani hadda ka dagaalamayo waxaa jiro gabdho badan oo odayaal waaweyn benefit u guursado, kabacdina ee odayaashaas macna darro u dhintaan. Annaga aabayaashan waa nool yihiin, adduunkay joogaan. Waxyaabo badan
Hadda hadda kula hadlaysaada oday waa yeelaa gabar yar isbitaal u jiifaa.
Wax badanaan ka daba tegaynaa, ma fahanti? Maadaama hadda shaqadii galnay, shaqadii intaan galna waa inaan derbiga soo taabano, ma fahanti?
Hadda waa idiin imaana.
Marka gabadh, insha Allah, qofka adiga aragtid noo soo qabo, aan dhegaysano. Shaqadaana waa ina ayaanay daba gashid ilaa aan derbiga soo taabano, waa wadaynaa baashaan, ma fahanti?
Waa kusoo dhaweynaa.
Ha, because dad badanaa naftooda la seef garaynaa, dadka macaldarada loo dilay ma aha.
Sababtoo ah dadka badanaana waxay la yaaban yihiin owal ninka intuu naagta ka dhimato oo hal bilood ama 5 bilood kadib guursan jiray, laakiin sababta la isku haystaa waxay tahay naag ninka way la guursan kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay hooyo laba caruura yaryar leh, cunug xanuunsan ay leedahay, inay wadan Afrika ka mida ay geysto, ay soo noqoto oo haddana ay guursato. Haba guursatee, ninkii ilmihii caruurtii yaryarka ahaa oo maanta aabbahood dhintay meeshay ku caawin lahayd ee wadan intay ka qaada dowlad leh oo Yurub ah ee wadan Afrika ay geyso oo cunugii xanuunsan yahay, ee haddana siday xogta noo soo gudbisay ay tahay hooyo silac soo maray, hooyo aan soo korsan, rafaad soo maray. Marka ma isdhihi karnaaba inay sababeerjileecaysan lahayn sababta ilmo yaryariisoo xanuunsan inay Afrika geyso, ayadoo dumar oo ninkii ka dhinto ilmo yarka agoonnimo dareemayo? Bal aabbahaa ka fekeray ayo isagoo dhinta xataa inay cafaayadda ilmaha isticmaalaan wax sahlan maahan. Aabbo intaas la eg oo naxay, hooyadii laga rabay inay naxdo ay
Gabadhaa waxay soo koraysaa ciyaalka way joogaan, ciyaalka way joogaan.
Ya.
Qof hane la dhaho ayaa waxay leedahay, gabar hane la dhaho ayaa waxay soo qoraysaa ciyaalka way joogaan.
Ani
Anaka ta xogtaas ma haynaa baa, waa maqalnay keliya, wax caddeyn
Ma joogaan hadday joogaan
Waa beenta, waa beenta, ciyaalka ma
oo hayna ma jirto. Social mediaasaa
hadday
joogaan.
laga lahaa ilmihii way kaxaysay.
joogaan way soo dhigi lahayd, hadday joogaan way soo dhigi lahayd. Marka annaga hadafka aan ku haysanaa waxay tahay
Wiilku waa autism.
Ya.